Soo dhaweey mar kale Jamaal Jaamici. Jamaal, aad ugu mahadsan tahay in qaybtii hore aan kasoo sheekeynay mawaadiic aad muhiim ugu ah sportska dalka Soomaaliya, si gaara kubadda cagtan xoogga ku saarnay. Qaybta waxaan ku eegeynaa xulka qaranka Soomaaliya. Juhdi fara badanaa la geliyaa, muddana la soo gelinayay, guulo way keeneen, laakiin guuldarrada ka badan, inkastoo ninka ragga ah guul iyo guuldarro oo u dhashay uu nool yahay. Maxay u guuldaraystaan ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya oo kaalinta ugu hoosey uga jiraan?
Waa mahadsantahay, Weys. Horta xulka qaranka Soomaaliya runtii dhalinyarada Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba sanadihii dambe way ka qayb qaadanayeen. Siiba waxaa u badan dhalinyarada dibadda ka imaaneysay oo dibadda ku kortay oo naadiyada dibadda u dheela. Sanadkii xiriirka waagii hore 90% qaranka wuxuu ka imaan jiray gudaha, laakiin hadda maadaama diyaar garowga dhalinyarada dibadda jiro ay yihiin dhalinyaro physically hadday naadiyaal iyo kooxo oo la yaqaano ay u dheelaan, cunuga gudaha ku jooga iyo cunuga dibadda jooga fursadaha waa isku mid. Marka xiriirka kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyay ciyaartooyda dibadda ayaa badneed. Guusha iyo guuldaradana waxay ku xiran tahay diyaar garowga loo galo horumarinta.
Intaan u gelin guusha guuldarrada, 90% haddii dibadda laga keenay, soo ma dhiirigelinayso qurba joognimadii iyo dhalinyarada inay tahriibaan oo yidhaahdaan aniga gudaha maba la arkayaba, talentigayga waa inaan dibadda aadaa?
Doodaas waa dood way jirta, doodaas wayba dhalatayba, laakiin doodaas waxay isugu imaan karin waddanka dhalinyaradii inta joogtay oo dibadda aadaba wax fursadda la siinayo. Dhalinyaro badan oo waddanka ka tahriibtay oo awal gudaha ka ciyaari jirtay oo banaanka aaday oo banaankii ku heshay horumarin fiican ayuu xiriirka badanaa fursad siiyaa. Sanadii waagii hore waxaa jiri jirtay in laba iyo saddex ciyaartooy dibadda laga keeno, gudahana inta badan ay ka imaan jireen. Hadda maadaama dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dadkii diasporadii Soomaaliyeed wadamadii Yurubta iyo Mareykanka iyo meel walba dad Soomaaliyeed ay joogaan, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddankaas ku dhashayna uu caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo tababarkii iyo aqoontii aqoon sare ay tahay, inuu waddankiisa uu matalo oo waa waxa uu
Wax ugu fiican waaye. Laakiin dhanka kale, anoo Xamar jooga ama Soomaaliya jooga, Puntland, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, meel walba Soomaaliya ah oo xirfad leh, haddaan arko in fursadda ugu badan ay helayaan qurba joogta, soo boorsadeeda inta xirta ma tahriibayo? Soo ma dhiirigelinaysaan sidaas?
Qaranka horta qeybab kala duwan waaye. Qaranka wuxuu leeyahay qeyb la yidhahdo under 15, under 17, under 18, under 19. Qaranka weyn waay waxa aan ka hadlaa, yani seniorka qaranka, qaramada waaweyno. Hadda anaga World Cupkii waxaa ku group ahayn Algeria, Uganda iyo aan isku group ahayn. Algeria waxay u dheelaysa ciyaartooyda inta badan dibadda ku nool oo naadiyada Man City u dheesha. Su-aasha ma ahan dadka gudaha ayaa la liidaya, dadka dibadda la dhiirigelinaya, ee waxay tahay su-aasha waxay tahay qaranka fursaddaas aan siinay dadka dibadda ah guulo ma ku keenin? Dabcan waxaan is leeyahay runtii heerkii la rabay ma ahan, laakiin inaan qaramadaas waaweyn la ficiltano, la ciyaarno oo magaceenu meeshaas uu kor u bilmo waa ka shaqaynaynay. Wadamadan aan hadda aan guruubada aan la gelaynana runtii waa wadan 20 sano aan burbursanayn, 30 sano aan burbursanayn, dowlad la'aan aan ahayn, intaasi horumarinayo kubadda cagta. Kubadda cagta rankinga 10%ka ugu fiican ka mida. 100% qaranka sidii la rabay xiriir kubadda cagta uma horumariyo waa su-aal imaan karta, laakiin waxaan aaminsanahay wax walba waxay ku xiran yihiin dhaqaalaha, Aweyso.
Goormee guuldaradeenna iyo guusha ay badnayd? Ma markii 90% qurba joogta laga dhigaan guulahina bateen, oo 90% markii local ay ahaydaan guuldaradu ay badnayd?
Guuldaradu waxay guusha aan gaarno way yareed, laakiin guuldarradeenu ayaa aada u badnaan jirtay. Laakiin sanadihii dambe runtii guuldaradii waddanka Soomaaliya markay dibadda aadaan 7, 8, 9, 10 ayaa looga soo badin jiray. Laakiin sanadihii dambe guuldaradii nambarkii tiradii goolashii badneed wuu yaraaday. Waxaa malaysaa wadamada aan la dheeleyno inaan qaarkood bareeja la galno, qaarkood 1-0 inay nooga badiyaan, qaar 2-0 inay nooga badiyaan. Marka waxaan is leeyahay dhalinyarada gudaha joogto horyaalada waddanka Soomaaliya ay ciyaaraan, Qaramo kala duwan ay ka qayb galaan, 15 jirada, 20 jirada. Annaga qarankii oo dhan dibadda kama keenayno. Waxaa dibadda laga keenaya waa qaranka weyn waay oo senior national teamka waay, oo kooxaha aan u bixinana ayagu hadda South Sudan oo kale ciyaartooydooda 80% waxay ka keenaan dibadda. Algeria bannaankay ka dheelaan ciyaartooyda. Laakiin guuldaradan waxaa loo yareyn karaa laba siibaba waa loo yareyn karaa. Horta qaranku inuu helo fursad uu isku diyaariyo muddo 3 bil, 6 bilood, hal sano, diyaar garow gudaha inuu sameeyo waa kow. Waxaa lagu guusha waxay ku imaan karta waaye. Guusha waxay kaloo ku imaan kartaa dowladda Soomaaliya inay qaranka ay usoo jeesato, inay budget ku bixiso sida ciidanka ay budget ugu bixinayso ciidankan loo tababarayo. Kubadda cagta qaranka waxay la mid yahay calanka, heesta calanka ayay ciyaartooyda u istaagaan. Dowladdu maxay budget ugu bixin laadahay in qaranka Soomaaliya uu guuleysto? Waa laba, waa budgetkaas. Saddex waxay tahay hoggaanka xiriirka joogo inuu 100% uu dhalinyarada ku dhiirigeliyay in dhaqaalaha loogu talagalay qaranka sidii la rabay loogu isticmaalo.
Anigoon dee duulaan ku ahayn qurba joogta dhalinyarada fursadaha dibadaha ka heleen, haddana 90% ama 100% dhalinyarada gudaha oo ilaa heer xulka qaranka Soomaaliya miyaan la gaarsiin karin oo laga maarmi karin qurba joogta?
No, waa laga maarmi karaa, laakiin boosas qaar oo looga maarmi karinaa jiro. Waxaan is leeyahay qurba joogta dadka ka imaanaya naftigoodu su-aalaa ka jirto: ma dad naadiyaal caana u dheelo, liigag la yaqaano dheela, mase waa nin xaafad oo kale joogo? Dabcan annaga waxaan culeys ka saarana waxay tahay qof Maraykanka oo kale hadduu ka imaanaya inuu horyaalka Maraykanka oo kale ama division two ama three oo kale inuu dheelo. Marka gudaha qaramada kala duwan ay dheelaan. Qaran hadda waxaa jiro jan la yidhaahdo oo aan loo ogoleenba in ciyaartooy dibadda laga keeno. Marka ciyaartooyda gudaha joogto 20kii sano waxaa wadanka qaranka matalaya ciyaartooyda gudaha joogtay ahaayeen. Haddana waxaan is leeyahay haddii dibadda laga keenay, haddii gudaha laga keenaba, qaranku ciyaartooy keliya uma baahna. Qaranku wuxuu u baahan yahay horumarin, macallin u baahan yahay.
Waayahay, inkastoo sida hore aan ka fiicannahay, haddana sida aad sheegtay meeshii la rabay lama joogo. Ciyaaryahannadan Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Latin laga keenayo ee Soomaalida ah ee fursadaha dibadda helay naftirkooda, dhaliilaha loo jeediya waxaa ka mid ah in waqti kooban oo deg deg inta la isugu yeero ayagoon isfahmin, isla qabsasho la'aanta guuldarrada qayb ay ka ahaato markay garoomada galaan. Saa ma u jirtaa dhaliishaas?
Way u jirtaa, laakiin dhaliishaas ciyaaryahan koox u dheela kaama yeelayo 2 bilood inaad meel kamba ku hayso, oo sababtuus kaaga yeela waxay tahay kooxda uu u dheelo mushaar waxay ku siisaa inuu horyaalada waddankaasi uu u dheelo. Marka ciyaaryahan walbe wuxuu ogol yahay in 2 wiig ama 3 wiig ama hal bil inuu kooxdiisa fasax ka soo qaato. Kooxda ciyaaryahanka ay soo fasaxaysana kooxday ku xiran tahay inaan annaga u dirno warqad codsi ah: ciyaaryahanka national teama loogu yeeray, shaqo qaran uu qabanaya, waxaan rabnaa muddadaas uu dhacaya ciyaaraha. Sidaas ayay kooxda kusoo fasaxaysaa. Marka ciyaaryahan koox u dheela 3 bilood magaalada Muqdisho intaan keenno kuma hayn karno. Waxaana loogu hayn karin waxay tahay ciyaaryahankii kooxdii oo mushaarka uu ka qaadanaya waxay ka rabaan waajibaadkii ay ciyaaryahankaas ay naadigaas ugu soo
Waa tahay. Sababaha sportska uu horumar la'yahay waa kasoo sheekeynay. Inuu horumar waxyaabaha loo baahan yahayna qayb ka mid ah adaa sheego ahayd budget loo soo jeesto, qaanada ay ku jirto wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda arrimaha gudaha ama waxbarashada, qaanad lamida in la geliyo, in dhalinyarada la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo, tababaro badan loo sameeyo, ka warqabkooda iyo aada loo ballaariyo. Wax fiican oo talooyin fiican aad ka bixisay. Qaab dhismeedka xiriirka waxaa in badan laga warhayaa in marxalado kala duwan qudhiis uu soo maray. Waxaa ugu dambeysay marxalad doorashada marka la yimaado waqtigiisa in isqabqabsi uu ka yimaado. Inta aniga ka warhayo labadii term ugu dambeysay qise waxaa jirta diiwaanka gashay oo sportska haddii laga sheekeynayo, haddii aan lasoo qaadin aan waxba laga sheegin sportska, ilaa maxkamad isla gaartay hoggaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Wiish iyo madaxweyne Cali Shiine qisada dhexmartay. Maxay kula tahay in sportska Soomaaliya uu ku bato khilaafaadka aan lagu qancin doorashada, Maxkamadaha caalamiga ah la isla tago? Maxaa sababa?
Horta waagii hore doorashooyinka, iska qabsiga doorashadii u dambeysay 2022-da waxay ka timid khilaaf guddoomiyaha xiriir kubadda cagta iyo guddoomiyaha ku-xigeenka, khilaaf dhexdooda, Cabdiqani Siciid Carab iyo Cali Shiine. Khilaafkaas ayay FIFA soo faragelisay. Runtii guddiga fulinta xiriir kubadda cagta oo sagaal xubnood ahaa, lix xubnaa waxay isku raaceen inay Cabdiqani shaqadii ka fadhiisiyeen. Sidaasna uu khilaafku u bilowday. Markii ay hay-adda FIFA ay soo dhex gashayna, Cabdiqani Siciid Carab wuxuu ku qancay inuu iscasilo. Iscasilaadiisa kadibna waxaa lagu ballamay in guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta uu kusimo ka yahay guddoomiyaha muddada halka sano oo dhimano, doorashadan inuu gaarsiiyo doorasho oo dadkao dhan ay ka qayb qaataan. Sidaas ayay horta ku bilaabatay iska qabsigii. Markuu Cabdiqani Siciid Carab meesha ka baxay, guddoomiye Cali Shiine ayaa kusimo noqday. FIFA waxay u sameysay road map. Waxay dhahday inaad doorasho xilligeeda qabato waaye, waa inaad kooxaha ay ka qayb galaan, waa inay dadka isboortiga jecel ay ka qayb galaan. 2022-da December ayuuna ahaa qorshaha inay doorashadaas dhacdo. Runtii doorashadaas musharaxiin badan ay lahayd. Dad badan oo isboortiga Soomaaliya kubadda cagta usoo shaqeeya usoo istaagay. Anaa ka mid ahaa dadka usoo istaagay. Runtiina waxaa la sameeyey guddi doorasho oo aan weligeed xiriir kubadda cagta intii sanado hore oo isdooranaya weligeed aan guddi doorasho la sameyn. FIFA ayaana qasabtay in road mapkaas la raaco, guddi doorasho la sameeyo, musharaxiinta.
Macnaha qorshahooda ku yimid.
Qorshahooda ku yimid.
Laakiin dastuurka ma waafaqsanay.
Dastuurku wuu ku qoran yahay in guddi doorasho uu jiro, laakiin waagii hore ma jiri jirin. Intii ani aan soo joogay waxay ahayd guddoomiyaha meesha rabo is caleemo saari jiray. Inta badan guddi doorashona ma jirin. Hadduu jirana wuxuu ahaa wax bulshada lala wadaaga ma ahayn. Marka guddi doorashaa la sameeyey. Doorasho markii la sameeyey, guddi doorasho shuruuday soo saareen. Shuruudaha oo qofka musharaxa laga rabo inuu soo gudbo, isdiiwaan geliyo. Musharaxiintii qaara ku qanci waaye. Waxay u arkeen guddigaas doorashada inuusan xalaal ahayn, guddi doorasho uu Cali Shiine wato, asagana uu yahay ninka ay rabaan inay meesha kusoo saaraan. Cabasho badan ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha loo diray musharaxiintii xilligaas jiray. Wasaaraddii ayaa soo faragelisay doorashadii xilligii lagu ballamay, dib u dhigtay. FIFA ayaa iyadana warqad soo qortay oo waxay dhahday waa in laga heshiiyaa doorashooyinka waddanka, faragelinna ma rabno. Waxaan ku baaqaynaa xiriir kubadda cagta inay doorashadaasi ay si cadaalada ay dadku u tartamaan. 2023-da ayaa la galay. Musharaxiintii waxaa la gaaray inay ayaguna ay doorasho qabsadaan, Cali Shiinana uu doorasho qabsado. Doorashadii xitaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo farageliyey, guddi ayuu u saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi maadaama ay doorasho dhaceyso, arrintaa hala soo baaro, meeshay wax ka jiraan hala ogaado. Guddigiina waxay ku qanciyeen ra-iisul wasaaraha in meeshaan ay tahay doorasho, cid walbana ay isdooran karto, ciddii soo baxdana hay-adda FIFA ciddii ay u hambaliyeyso inaan sugno, maadaama ay FIFA ay wada shaqeyn toosa ay xiriir kubadda cagta la leedahay. Marka sidaasay lagu doortay Cali Shiine. Cali Shiine markii la doortay, guddi uu 11 qof ah ayaa lala doortay Cali Shiine. Xiriir kubadda cagta mandate 4 sana uu helay. Musharax Xasan Aadan Yabarow Wish, guddoomiyihii hore garsoorka kubadda cagta, nin aabihiis uu yahay haliyey sporti oo Olombikadan guddoomiye kasoo noqday uu yahay, wuu ku qanci waayey natiijadii soo baxday iyo hambalyadii FIFA ay soo dirtay.
Ma ka hor isagana doorasho ku qabtay Hotel Jazeera?
Labada dhinacba isku maray doorashadooda qabsadeen. Hotel Jazeera uu qabsaday.
Marka ninkan guddoomiyaha loo doortay, Cali Shiinan waa loo doortay.
Laakiin FIFA ayaa lagu qancay in
Okay, FIFA ka hor intaan la aadin, Ahlulxaq ahlulxal walcaqdi yidhaahdaan Soomaalida, indheer garadkii iyo haddii ra-iisul wasaaraha uu soo farageliyey, wasaaraddii soo faragelisay, cuqaasha kale sportiska, maxay ugu guuldaraysteen kulligood in laba nin oo xiriirkii kubadda cagta Soomaaliya isku haya xal loogu waayay?
Walahi weyse waxay guuldarro ma ahayne, waxaa la yidhi horta sharciyad ayaan fiirinaynaa. Meeshaan guddi doorashaa dhisan, musharax walbana waxaa la yidhi procedureka iyo habraaca soo mar, musharaxiinta keen. Dastuurka waxaa ku qoran oo lagu qoray qof aan muddo 5 sana isboortiga kasoo shaqeynin inuusa u tartami karin guddiga isboortiga, guddiga xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Guddiga doorashadana qodobada uu isticmaalay waxay ahayd in musharaxiinta qaar aysan eligible ahayn inay u tartamaan xilkaas. Qof walbana waxaa laga rabay list oo isaga uu leeyahay dadkaasa aniga guddigaasa aniga kubadda cagta ku matalaya. Marka guddigii, ra-iisul wasaaraha, wasaaraddii, wixii o dhan waxaa lagu qancay, waxaa la yidhi hay'adda kubadda cagta Soomaaliya intay ka tirsan tahay? Waxay ka tirsan tahay FIFA. Waxaan dhahnay waxaan FIFA ha loo dhaafo, ayada ha soo kala saarto cidda guuleysatay. Sidaasna kubadda cagta ha xasilooni ha u hesho. Sidaasayna ku dhacday inay qolo walba ay doorasho qabsato.
Marka FIFA arrintii gaartay ayadaa go'aamisay.
Warqaday soo qortay, waxay dhahday waxaa guuleystay gruubkii Cali Shiine, sidaasayna mandate ay ku haystaan inay xiriir kubadda cagta ay maamulaan. Musharax Xasan Wish kuma qancin warqadaas FIFA. Maxkamad waxaa jirto oo isboortiga guud ee adduunka qaada dacwooyinkiisa oo CAS la dhaho. Warqadii ayuu dacwo u gudbsaday, dacwadiyaa laga aqbalay. Mudday socotay dacwadaas, lawyer uu qabsaday, Cali Shiinana lawyer uu qabsaday. Ugu dambeynna maxkamaddii waxay ku raacday natiijadii FIFA ay marka hore iyo ciddii ay guuleysatay inay ku raacdo. Sidaas ayuuna.
Way aad mahadsan tahay. Ficilkaasi halkaasaan aan rabaa inaan uga harno, ku joojino, u gudubno ajaanibta. Waxaan ka soo hadalnay dhalinyarada qurbo joogta ah. Waxaan rabnaa inaan ku xijino macallimiinta ajaanibta ah ee xulka qaranka iyo naadiyada kale oo dalka hadda kusoo badanaya waayadan dambe. Maxay kusoo kordhiyeen dalka macallimiinta ajaanibta ah sportska dalka Soomaaliya, kooxaha?
Runtii horta uma badno kooxaha ajaanib. Sida hadda ognahay, sanadihii hore ayay u badnaayeen ajaanib, laba iyo saddex iyo afar kooxa ajaanib keeni jirtay, laakiin sanadihii hadda u dambeeyey aaday u yaraayeen. Sababtan waxaa keenayso macalimiinta aqoonta horumarinta kubadda cagta Soomaalida soo batay, shahaadadii laga rabay inay qaataanna ayayna hadda la yimaadeen. Macalimiin Soomaaliya hadda aqoontii la rabay CAF A iyo B iyo C hadda heystaa waddanka jooga. Marka horta naadiyadii way ku yaraatay inay macalin ajnabi, laakiin qaranka macalin ajnabi ayaa leeliya. Runtiina waxay ku imaatay, waxay ahayd rabitaan xiriir kubadda cagta iyo hoggaankiisa iyo guddiga fulintaba ay go'aansadeen in macalin loo dhiibo ajanabi, macalin xulka qaranka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Aragti ahaan waxaan qabaa inay sax tahay in macalimiin Soomaaliya aqoontaasi, kartidaas leh, waayo aragnimadaas leh in la helayo. Laakiin haddii hoggaanka iyo guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, guddiga fulinta, ay go'aansadeen in shaqadaasi la siiyo qof ajanabi ah, waxaan ognahay wadamada inta badan hadda Yurub macalimiin ajanabiga qaar wada, Latin America ajanabiga wada. Cudurku ajanabiga ma ahane, waxaa waaye cudurku waxay tahay ajanabiga muxuu soo kordhiyey. Haddii hal sano, 2 sano oo contract la siiyo uu wax keeni waayo, in qof Soomaaliya oo heerkii aqoontiisa leh la siiyo. Waddankana macalimiin Soomaaliya oo qaranka heer gaarsiin karta waa la heli karaa, laakiin macalinka iyo ciyaartooyda wax u dhexeeyaan, sababtoo ah ciyaaryahankii 15 jir iyo 17 jir kasoo bilaabay kubadda cagta ayaan intuu ciyaaro iska dhaafaa, academic ma lahan, naadiyadii ciyaaryahankii muddo ma haynayaan, tartamadii joogto ma ahan. Wadankii marka gaab waxaa jira ah in ciyaaryahanadii ayagoo dhalinyara ay ka baxayaan kubadda cagta. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la isku xiro oo Ciyaartooyda soo dheeshay qarankii under 15 jiro, 17 jiro, inuu qaranka weyn matalaa la rabaa isagoo waayo arag. Markaas macalin kastoo yimaadaa weysow ciyaaryahankaas muddo qaramo kala duwan soo dheelay waa la hormarin karaa. Laakiin waxaan aaminsanahay ciyaartooyda waa cilada, ma ahane macalinka wax hogaamiya markay imaanaysa.
Waayahay, hadda qarankeenna macallin ajnabi ah ayaa layliya, wadanka u dhashay.
Morocco u dhashay.
Morocco. Mushaarkiisa waa imisa bishii?
5000 waa.
Per month?
Ah.
Bishii $5,000 wuxuu ku qaataa in xulka qaranka Soomaaliya uu layliyo.
Macalin ku-xigeen waxaa waa Yu Cali.
Meequ qaataa Yu Cali?
Yu Cali $1,000.
$1,000. Farqi muu dhexeeyaa?
Walaa contractiga ku xiran tahay.
Waa heshiis, waaya, waa ixtiraameynaa. Laakiin adoon ahayn bahdi sportiska, markii lagu yidhaahdo ninkaana 5,000 waa, ninkaana 1,000, farqi waad dareemaysaa, soo ah?
Walaa farqi weynaa u dhexeeyo. Laakiin waxay ku xiran tahay cidda markaas la heshiisay iyo policyga ay kula heshiiyeen iyo macalinka markuu uu aad mushaar fiican siinayso, macalin waxqabadkiisa iyo wadamo horumar badan soo gaarsiiyey oo aad CV-giisa aad ku fiirinayso waay.
Waaya, waa ixtiraaminaa ayadana. Meeshan mawduucan hadda aan dul taagannahay oo macalinka ajnabiga ah iyo ku-xigeenkiisa Soomaalida ee walaalkan Yu Cali, ma ku faraxsan tahay inaan su-aal intaas ka badan kaasii weydiiyo, mise waxaad jeclaan lahayd inaan kaa leexiyo, aan ka gudubno?
Wallahi aniga ciyaaryahan Soomaali ahaa, muwaadin Soomaali ahay, kuma faraxsanay in macalin ajnabi 5000 qaato, macalin Soomaali inuu $1,000 qaato, kuma faraxsanay.
Inaan su-aalo kaasii weydiiyo ma ku faraxsan tahay? Masii Waaya.
Waa ku faraxsanahay.
Yu Cali aqoonta uu u leeyahay kubadda cagta Soomaaliya iyo markaas barbar dhigtay ninkan Morocceska ah, yaa is leedahay kaalinta kuwaad uu qaadanayaa? Xirfad ilan xirfaddii labada waad garanaysaa.
Walahi waa garanaya, waa run. Yu Cali ciyaaryahan runtii naadiyaal kala duwan usoo dheelo waayo, funaanada qaranka soo qaatay, wadankan xiliyo adag soo matelay, runtii dagaalo sokeeye ay jireen, duruufo adag soo maray. Haddii la yidhaahdo dhinaca shahaadada, aqoonsiga shahaadada oo macalinka laga rabay Yu Cali ma haysto, waa dood furan, waa dhihi karnaa waa dood macquula. Laakiin hadda isbuucii hadda lasoo dhaafay macalin Yu Cali wuxuu ka mid yahay macalimiinta licence B-ga CAF qaatay. Shuruudaha CAF iyo FIFA u yaalana, macalinka qaranka inuu hogaamiyo waa inuu license A haystaa. Marka haddii shuruudahaas oo kale ay shahaadada ay imaato, waa suurtagal. Laakiin waxaan aaminsanahay Yu Cali hadda, waxaan aaminsanahay inuu xaquuq intaas ka badan uu mudan yahay.
Aadaan uga helay dareenka Soomaalinimada ee walaalnimada ah. Waqti adigu soo maray, nin Soomaaliyeed waaye, waa soo halgamay, laacib hore waaye, haddana digriiga ereyadaas inaan kaa maqlaa aad bay ii farxad gelinaysaa, waana kaga mahad celinayaa. Haddaad ahaan lahayd madaxweynaha xiriir kubadda cagta, iyo Cali mushaar ahaan meeqa u siin lahayd adoo eegaya laylinta xulka qaranka Soomaaliya?
Wallahi aniga haddii aan guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ahaan lahaa, Yu Cali horta macalinka ma dhigeenba, agaasimaha farsamada xiriir kubadda cagta ka dhigi lahaa, sababtoo ah macalinku waa imaadaa waana baxaa. Laakiin Yu Cali wadankan isagoo yaruu ciyaaryahan ahaa, ciyaaryahanada Soomaaliyana wuxuu u yahay a legend uu yahay, icon ay ku dayadaan. Meesha wax laga rabo in laga hormarina waa waaxda farsamada xiriir kubadda cagta. Xiriir kubadda cagta waxuu leeyahay waaxda farsamada, waaxda dhalinyarada, waaxda garsoorka, waaxda qaranka jirto ayadana oo technical. Marka macalimiinta Soomaaliyeed waaxaha farsamada hadda waxaa agaasime ka ah Cawil oo asna ciyaaryahan hore soo ahaa, macalin soo ahaa. Soomaaliya meesha la rabo in wax laga hormariyo qaranka keliya maahane, grass rootka waay meesha ay kubaddeena cagta ay ka lunsan tahay. Wadanku academic ma lahan, football academy ma lahan oo xoog laho, aqoonsi laho, sida Brazil iyo Portuguese iyo academiyo caanaho dad ajnabi intay yimaadaan oo ciyaaryahano ka xushaana ma jiro. Marka academigu waa waxyaalaha cudurka jira. Dhaqaale wadanka ganacsi, sporti footballka ganacsi ma looga faa'iidaysto. Iskooladii, dugsiyadii sportigii kubadda cagta sidii la rabay garoomo kuma lahan. Marka caqabado badanaa jira weys.
Waaya, Qayb kale oo dhammaystiran samayn doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Daawadayaal, qaybtan halkaas aynoo joogto, isku soo laaban doonaa.